الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. إخوة الإيمان، إن waxaan jeclahay insha Allah inaan boobsiiyo in ay la socon doontaan waan rajaynayaa insha Allah. Balse waxaan jeclahay sida maalmahan dambe dadka yaryar markay wax dhegaysanayaan ay jecel yihiin inay u dhegaystaan muxaadarada inaan ku bilaabo qiso yar, qisadaas oo ku saabsan magaalada Minneapolis koonfurteeda, mallka Soomaalidu ay u badan yihiin ee 24 Mall ay ka adeegtaan. Xilli bacd alcasara ayaa salaada masaajidka laga soo dareeray, kadibna gabar ku jirtay gaari dhexdiis ayaa waxay u yeertay wiil maraya meesha oo masaajidka ka soo baxay. Kadibna waxay tihi, "Ma kula hadli karaa?" Wuxuu ku yidhi, "Ha." Waxay tihi, "Waxaan jeclaa inaan wax kuu sheego, laakiin halkan wax kuguma sheegi karo. Arrin yar baan rabay inaan kula wadaago. Fadlan contactigaaga ama meelan kaala soo xiriiro ma isiin kartaa? Numberkaaga ama meelan kaala soo xiriiro ma isiin kartaa?" Xoogaa marka she was feeling nervous, way baqaysay. Gacanteeday fiirisay, gacanta waxaa ku jiray caag, caagga waxaa kusii dhex jiray alaab qaaliya. Alaabtaas qaaliga oo ay caagga kusii dhex jiray ayay miciinsanaysay, maadaama ay xoogaa cabsi yar dareemaysay ay nervous dareemaysay, wayna ruxaysay. Caaggii bay luxday. Wiilkii intuus u jawaabin markaasay aamustay xoogaa. Waxaa marka caagga ku dhex jiro, adduunka waxa ugu qaalisan goorta la waayo, adduunka waxa ugu raqiisan marka la haysto, waana nolosha adduunka sirteeda. Ilaahay baa wuxuu ka soo dejiyey samada ayagoo aan lahayn color, ayagoo aan lahayn ur ama caraf, ayagoo aan lahayn color, dhadhan iyo weliba udgoon iyo caraf midna. Hadday bataan oo dunida ay ku bataan, way halaagayaan. Hadday ku yaraadaanna, nolosha dhan way baaba'aysaa, lama noolaan karo. Ummado la halaagay ayaa lagu halaagay, nebiyo la badbaadiyaa lagu badbaadiyey, sida Nebiyullaahi Muusa. Waxaa lagu halaagay reer Nuux, Ilaahayna wuu badbaadshay Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay shayga cajiibka ah gabadhu gacanta ay ku haysatay luxaysay. Wuxuu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay 63 jeer. Dakarahu Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz bilafdi 63 mara. 63 jeer buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Makhluuqaas cajiibka ah ee qaaliga ah ee aan tilmaamta ka badiyey waa dareere daahir ah, waa mucjizo, waana aayad. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Waxaan ka samaynay biyaha wax walba oo noolo ah, dadku miyaysan rumaynayn? Aayado kaleo Qur-aan Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun." Biyaha aad cabbaysaan ee iska kakabanaysaan ee ku qabaysanaysaan ee isku daahirinaysaan ee isku nadiifinaysaan ee muhiimaddaa leh idnan marna ka maarmin, ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa ka soo dejiyey daruuraha kor? Ma idinkaa ka keenay, mise annaga Ilaahay ahee awoodda laha soo dejinnay? Haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn wax aan la cabbi karin oo ama dhanaan ah ama si kale ah. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ku shukridaan nicmada aan u qaadanay for granted. Waxa haddaa iska haysato ay meel walba yaalaan, aadana ka fekerin, waxaa u malaynaysaa inaa adiga leedahay ama adiga suubsatay, sooma? Falowlaa tashkuruun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa mudan tihiin inaad Ilaahay ku shukridaan. Walaalayaal, isticmaalka biyaha waxaa loo isticmaalaa wax kasta, wax kasta: drinking, cooking, washing, cleaning, wax walba. Hadday imaato cabitaan, hadday imaato isku daahirin, hadday imaato wax ku dhaqid, waxba cunto xataa lama karsan karo. Karsasho cunto la karsada iska joogteed dee cuntaba ma la heli karo, maba soo bixi karaba.
Cuntaba lama heli karaba. Ilahay wuxuu leeyahay: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Dadku ha ka fekeraan oo ha ku tadabburaan, reflection maskaxdooda ha suubiyaan. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi, cuntada uu cunayo say ku timid horta, maxay tahay? Jidkay soo martay fiiri. Annaa sababna almaaa saban, roob baa samadii ka yimid shubmaaya, markaasaa dhulkii kala dilaacaya, markaasaa waxaa ka soo baxaya geedo, geedahaas ka soo baxaa waxay dhalayaan miro, mirahaasoo kala duwan. Kala duwanaantooda waxaa cajiiba, isma la eka, isku kalar ma aha, isku dhadhan ma aha, isku carafna maaha. Miraha intaas laga kala waaweyn isku qiimo maaha markaad suuqa tagto aad gadanayso. Laakiin asalkoodii maxaa lagu waraabshay? Hal biya. Biyahaas ma kalaray lahaayeen? Bilowgii maxaa idhi? Kalar ma leh, dhadhan ma leh, urna ma leh. Soo aayad maaha marka in Ilaahay biyaha uu samada ka keenay ee barakaysan ee beeraha iyo dhulka waraabiyo, midhaha ka soo baxa, geedaha ka soo baxa, midhahay dhalaan ay kala duwan yihiin? Xataa taasoo aayad maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay: yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabshay. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, miro ahaan way kala fadli badan yihiin, way kala waaweyn yihiin, way kala macaan yihiin. Mida adi jeceshahay ku cambuhu ku haystaa, midna babayga, mid strawberryga, midna mooska, mid afakaadhada ka mida. Wax afakaadhada, I know in Kenya avocado is available everywhere, right? Laakiin dhadhan ma leh. Dadka badanaa cusub ee Soomaaliya ka imaada way jecel yihiin, wayba ku lalaboodaanba, mulux mulux si ah oo cagaar ah. Waxa sa cagaarka u ah, dhadhanka aadka u macaan, cambaha ka duwan, strawberry ka duwan, kuwa dhanan ka duwan, kuwa macaan sida qaraha ka duwan, iyo qaraha iyo cambaha aad jeceshahay intaba Ilaahay hal biyo ah oo samada uu ka keenay baa lagu waraabshay. Ma ka fekertay? Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Dad fakeraayo, because Qur-aanka wuxuu la hadlaa emotion keli ma aha, wuxuu la hadlaa rational, macquul waa, liberal artsa ku jiro, xisaabaa ku jiro, biologya ku jiro, wax walbaa ku jiro. Haddaa Qur-aan ka faa'iidaysato, wuxuu la hadlaa marka caqliga, markaan dadka caqliyadoodu la hadlaa oo target garaynaya. Ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Dad fakarayo, weligaa ma ka fakartay biyaha isku midka ahee samada ka imaado, midhahan kala duwanee aad mar walba cunto, in hal biyo ah, hal kalar leh, hal dhadhan leh, aan urba lahayn in lagu waraabshay? Markaas Ilaahay ma ku shukriday oo ma ku xamdi naqday? Ilaahayna wuxuu leeyahay: lain shakartum, haddaa Ilaahay ku xamdi naqdaan oo ku shukrisaan, la asiidannakum, waa idiin ziyaadinaya. Waa idiin ziyaade keli maaha, baraka ku jirto, waa idiin barakayna. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, isticmaalka biyaha waa basic, nolosha basicgeeda waay, wax laga maarmo maaha. Maraykanka kale hadda welwer iyo welwel waxaa laga qabaa in dadkiina badanayo, populationkina badanayo, biyihii isticmaalkoodiina ay badanayaan markastoo populationka bato, sidaas daraaddeed ay biyihii yaraan doonaan. Warwar aad u fara badan baa laga qabaa. Qofka Amerikaanka ah, on average each American person waxaa lagu qiyaasaa 80 ilaa iyo 100 gallon, maaha litirka yar maaha, gallon oo biyuhu isticmaalaa maalin walba. Meesha nationka, ummadda Maraykanka ku nool oo dhan kulligood ay maalinkii lagu qiyaasay inay ka isticmaalaan in ka badan, maaha exactly maaha, in ka badan 345 billion, with an a B, B maaha M, million maaha, million way yar tahay, billion gallons buu isticmaalaa dadka shacabka Maraykanka ah. 345 billion gallons of water every single day, maalin kasta isticmaalaan. Laakiin warwarkay qabaan maxaa waaye? Way yaraanaysaa. Waa dadka fakaraya oo mustaqbalka ka fakaraya, dadka yaraadka iyo researchka iyo waxaa suubinaya, inkastoo aysan allaba aad u aqoon, haddana mustaqbalkooday ka fakarayaan. Middle East, Sharq al Awsat, waxaa la leeyahay meelaha qaarkood biyo la'aana ku dhici doonto, biyaha guri doono, biyaha warwaraa laga qabaa. Laakiin warwarka noocaasa ayaga aad ugama qabaan oo environmentiga iyo climate change-ga iyo waxa laga sheekaynayo aad ugama soo jeedaan. Biyaha noocaasa hadday guraan, waxaa caajis galayaa oo aan shaqayn karin oo aan bini aadamnimadii iyo dadkii iyo noloshii iyo wixii o dhan ma dhici karto, way adkaanaysaa. Waxaa laakiin intaas kaba sii daranba, Waxaa intaas kaba sii daranba, lama soo dalban karo, lama doonan karo, lama heli karo. Haddii biyaha maanta guraan, dhulka wada galaan, biyo la waayo, yaa keeni kara biyoon Ilaahay ahayn? Qof biyo keeni kara ma jira oon aan Allaha weyn ahayn. Ilahay wuxuu leeyahy: qul ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiiba haddii la waayo ay guraan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idiin keenaayo biyahaas noloshu dhan ay ku xidhan tahay, biyahaasoo aad maciinsataan ood isticmaashaan, yaa idiin keeni karo Alla aan ahayn? Jawaab idinkama rabo, laakiin inaad fakertaan aa idinka rabaa. Rhetorical questionska waxay taraan su-aal waxaa jiro rhetorical questions la dhaho, afalaa tacqiluun oo kale marka lagu dhaho, iyo su-aashaan oo kale jawaab ma lagaa rabo inaad bixiso, laakiin inaad fakerto oo maskaxda ay ku dhacdo dadka say wax ku fahmaan sideebaha ugu badan ay ka mid tahay. Soomaadan sidoo kale soo xasuusan markaad aayaddan maqashay, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin, markaa maqashay, soomaadan soo xasuusan Suuratu Lmu'minuun markuu Ilaahay ka sheekeeyey biyaha oo uu leeyahay wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, inaan la noqonno oo la tagno, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalna min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaaziniin, ma kaydsan kartaan. Ilaahay markuu leeyahay marka wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, soo ma soo xasuusanaysid aayaddaas haddaa maqashay aayadda kale? Gabadhii aan idinku cesha hal mar, gabadhii biyihii bay haddana ruxday, waana ka batay. Wiilkii bay war ka sugay sooma? Wuxuu ku yidhi: walaal, kuma aqaan, ani kumaba aqaanba, maanta ayuu ka horrayso, see nambarkayga kuu siiyaa? War anaa kuu sharxi doonee, gadaalna kaa soo wici doon, I'll explain more for you, waxaa i siisaa nambarka. Intuu ka aamusnaa, maadaama ay cabsi dareemayso biyaha aan ka sheekaynayno, bay qurqurin iyo cabbitaan ku bilowday. Biyaha maalinka qisadaas ay dhacayso, newska headlineskiisa waxaa haystay biyo. Sheekada aan ka sheekaynayo oo aan idinka sheekaynayana waa waxaan ogahayon arkayon u joogay, waa true story. Maalinkaas headlineska newska waxaa haystay dhowr qodob oo biyo ku saabsan. Kow, Soomaaliya iyo dalka abaaro badan oo dadkii ay ku baaba'een oo ku rafaadeen oo ka jiro, hadda xataa ka jiro, oo laga sheekeynaya. Biyo yaraan iyo warwar iyo walwalkii aan ka hadlay oo dalka Maraykanka ka jiro. Gobolka weyn ee California oo duurkiisa wildfire oo ka dhacay, dab aan la joojin karin oo la damin waayey oo rafaada, dabkaana waa socday. Dabkana dab haddaa maqasho badanaa biyay xiriir la leeyihiin. Sidoo kale waxaaba intaa ka sii daran, hadday intaas la yaab leedahay ama cajiib ay tahay, waxaaba ka sii yaab badanba Colorado River, webiga Colorado ee weyn, webigaasoo waraabsho ay ku nool yihiin 40 million people, 40 milyan oo qof. Newska waxaa haystay "Colorado River is drying up", webigii wuu gurayaa oo wuu biyihiisii way sii dhammaanayaan. 40 million people aa ku tacalluqdo oo ku nool, beeraha uu waraabiyo cadad ma leh. Wuxuu maraa ama dherarkiisa uu yahay 1450 miles, 1450 mayl dherarkiisa. Wuxuuna ku teedsan yahay oo uu saa u kulaalaa toddobo gobol oo ka mida dalka Maraykanka. Toddobadaas gobol oo ka mid ah dhinaca westiga, toddoba gobol oo ku yaalla dhinaca galbeedka Maraykanka ayuu dhex maraa. Wuxuu usii gudbaa dalka Mexico, meeshaasoo uu laba gobol oo Mexico ka mid ah uu maro. Beeraha ugu badan ee dhinaca westiga ku yaallo asagaas webigaas bay ku teersan yihiin iyo barafka soo doo. Dalka Maraykanka marka cabsidaasa haysatay oo laga sheekeynayay "Colorado River is drying up", war webigii wuu qalalayaa, wuu gurayaa, ilaa dowladdii ay ku dhawaaqday declaration ay suubisay in biyo la'aan ay jiri doonto webigaas. Marka isticmaalka ha la yareeyo, climate change, waxyaabo badan, alla u noqosho badan ma yaqaanaan, laakiin waxay ku mashquuleen wixii dadaalo ay bal samayn karaanoo ay yaqaanaan oo ay garanayaan. Ilan yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka unbay wax ka garanayaan, inay ku dadaalaan. Dhibaatadaas adduunka oo dhan way ku faafaysaa biyo la'aanta ah. Annagana Inaan ka fekerno oo aan arrintaas mas-uuliyad ka dareenno oo dhaqaalayntooda biyaha iyo ku cibro qaadashadooda iyo tan ugu weyn oo ah inaan Ilaahay ku xamdi naqno, iyo tan kale ee ah mowduuca ciwaanka ama halku-dhegga mu'tamarka ee ah "Qul aamantu billahi uma istaqim", Allana uu leeyahay "Waan low istaqaamuu cala ariiqati", dadku hadday ku hanuuni lahaayeen jidka saxda, "la asqaynaahum maa'an ghadaqan", biyo iyo barwaaqaan siin lahayn, roob dhibco waaweyn bayba ka dhergi lahaayeenba. Laakiin dadkii maxaa laga leeyahay? Toosnaantii. Arrintaas ma mudan tahay homework intaa u qaadato, guriga la aado, inaad ka fekerto? Jawaabta adaa iska leh. Biyaha aan idhi waa cajiib oo wax la yaab la weeye. Hadday khafiif noqdaan waa daruur. Daruurta markaad eegtoy kala teedsan tahay waa biyo. Markay laakiin daruuruhu biyo qaadaan oy adkaadaan, maxay noqdaan? Roob. Haddii kululaadaanoo biyo dab la saarana, waxay isu beddelaan qiiq. Hadday qaboobaanna, waxay noqdaan habeenkii markaad cawskaa ku dul socotoo kale. Qabowga muxuu keenaa? Dhado. Hadday sii qaboobaan oo inay baraf, I mean tallaagad galaan ay gaaraanna, ama samadaba ku qaboobaan sida meelahaas aan ku nool nahay oo kale, waxay noqdaan baraf. Soo biyuhu aayad maaha intaasoo wax isu beddelaya? Sasoo in laga fekero oo aan Ilaahay ku xasuusanno ma mudnin? Soo Alla ma leh "Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi annaa sababna alma'a saban"? Wiilkii gabadhii buu u jawaabay, ama ninkii gabadhu lamarka ay weydiisanaysay jawaab buu ku ceshay. Markuu ku yidhi, "Walaal, ma ku aqaan, mana ku siin karo, maalmahana laisma aamini karo," wuxuu damcay inuu ka dhaqaaqo, balse waxay isku dayday inay ku qanciso inaysan dhibaato lahayn, gabar fiican tahay, hadda laftirkeed xishood badan uu ku jiro, laakiin ay soo adkaysay, ayna rajaynayso inaysan ku hungoobin hawshaas, uuna wax fiican kala kulmi doono, balaayana aysan wadin oo ayada laftirkeeda gabar fiican ay tahay sida markaaba ka muuqatay. Intii haafka biyihii ay sii maraysay, qayb kale ka sii cabtay, sababtoo ah biyuhu waa caafimaad. Dhakhtar kasta markaa u tagto wuxuu ku leeyahay, "Biyo cab." Waxaa jira dhakhtar weyn oo dalka Maraykanka si fiican looga yaqaano oo buug wuxuu qoray la dhaho magaciisaba Water, biyaha dhanba waa water, biyo. Buugga magaciisa waa Biyo, laakiin markaad buugga eegto ama aad qabato ama aad soo gadato, Amazonka ku jira laga gadan karaa, waxaa hoosta uga qoran "You are not thirsty, I mean you are not sick", ma jiranid, "you are thirsty", waa oomanta. Dadku wuxuu kula dardaarmayaa dad badan oo wuxuu yimid isbitaallada yimid oo u yimid oo maalan dadka kafeega aadka u caboo kale. Kafeega wuxuu sameeyaa dhiiggu adkeeyaa. Dhiigga markuu adkeeyana wadna qaraacaa dareemaysaa, because dhiigga wuxuu u baahan yahay inuu noqdo sidii biyihii, wax dareere ah. Haddaa laakiin adkaysid oo aad ku yaraysid oo aad ku adkaysid in biyaha aa cabbaysa ay yar yihiin oo biyo kugu filan maalinkii aadan cabbin, number one, or aad biyo cabto laakiin aysan kugu filayn, sababtoo ah waxaad cabtaa kafee badan, dadka kafeega badan cabbaatoo dhiiggu adkeeya. Haddaa noocaas tahay, biyo sii badan aa u baahan tahay. Haddaadan fahmin, wadna qaraacaad dareemaysaa. Haddaa wadna qaraac dareento, dhakhtarkaa u tegaysaa. Haddaa dhakhtarka u tagto, astaamahaaga u sheegtana, wuxuu ku leeyahay, "Biyo cab, orod guriga aadoo biyo cab." Soo biyuhu aayad ma wax walba marka waa biyaha. Dhakhtarkaasna dadka wuxuu kula dardaarmaaba "You're not sick", ma jiranid, "you're thirsty". Maalmahan dambe waa aragtaan dadka celebritieska ah ama banooniga ciyaaro ama actorada ama kuwaad social media ka fiirsataan ama kuwo kaleba, waxay wataan caag weyn oo lambare ku qoran yihiin, ama kuwa gymka aadaba caag weyn oo kala kalara ah oo biyo ku qoran. Caagaas qaarkood waxaa ku qoran "Remember your goal", goalkaaga ogow. Biyo cabay ka wadaan, waxay ku xasuusinayaan inay biyo cabto. "Keep drinking", biyo cab. "Almost finished", waa dhamaysay, xoogaa waa bilowday laakiin waa ilowday, way ku xasuusinayaan, waxay ku leeyihin "Almost finished". "Keep hydrated", jirkaaga biyo inay ku jiraan isku day. Waa xasuusin, waa dhiirigelin, waa dardaaran lagula dardaarmayo dadka, maadaama biyihii ay raqiis u yihiin, ay haystaan, inay cabbaan oo caafimaadkooda ay ka taxadaraan. Walaalayaal, maskaxda bini aadamka badankeed waa biyo, biyay ka suubsanta. Haddaa isku aragto furahaaga meeshaa dhigto iloobayso, okiyaalaha meeshaa dhigtood ku iloobayso, ama Saacaddii ama wax kaloo badana ay iloobayso, qayb weyn waxaa ka qaadan karo maskaxdaada yaraanaysa sii qalalayso inaad biyo badan cabto, sababtoo ah maskaxda aa ku fakarto, aa wax ku xasuusato, aa caqliga ku leedahay ee adiga aa wax ku maamusho waxay ka suubsan tahay biyo, waxayna u baahan tahay inay cabto biyo badan. That is why dhakhtarka uu ku leeyahay biyo badan cab. Laakiin alarm naguma xirna, ma xasuusan karno. Marmar ma ogidba inaa biyo u baahan tahay, laakiin madaxaa ku xanuunayo, madaxa xanuunayo, waa oroday, shaha cabtay, meelo kalaa warwareegtay, waa jir kaniini ii raadsha. Kaniinigaa laga yaabaa biyo inaad ku cabto, biyo saa aa ku hesho, laakiin ma ogid waxaa ku caafimaadaysa inay biyaha yihiin. Marmar waxaa u malaynaysaa kaniiniga. Maskaxda bini aadamka biyihii ka subsan tahay ee fadlan biyaha kula dadaal, Ilaahayna ku xus oo ku xasuuso goor walba marka aad dareemayso ama aad samaynayso arrintaas. Ilahay wuxuu leeyay: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran. Samada waxaan ka soo dejinnay biyo daahira. Sabab waay? Linuxyiya bihi, saan ugu noolayno, baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kaiiran. Xoolo iyo dad badanoo ooman saan ugu quudinaan ku soo dejinnay oo ugu waraabino. Ilaahayna wuxuu leeyahay annagaa qaybinay dadka dhexdooda. Waxaa laga yaabaa intaa Islii uu roob ka da'o, meel Islii ka baxsan inta tagto ayadoo qallalan inaa u tagto, sooma? Ama baabuur highway aa saaran tahay, saa roob u da'aayo kugu daaran yihiin bahalaha biyaha la isaga firdhiyo, aa ka baxda dhaqsadii. Soomaada arag wax badan. Walaqad sarafnaahu baynahum. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa u kala qaybinay oo u kala qorshaynay dadka biyaha, liyadakkaruu, say ugu waansamaan, alle ugu ogaadaan. Faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun minhu shajarun fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi zarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba min kuli thamaraati ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Mar kale canabka, timirta, zaytuunka, beeraha baxe ee badarka caadiga ah ee badarka caadiga sida digirta iyo galadii, waxaasoo dhan, wax walboo dhul ka soo baxay biyo u baahan yihiin. Allana wuxuu leeyahay inaad ka fekertaan arrintaas. Cumar ibnu Khataab radia allahu canh wuxuu leeyahay hadal waxaa jira cajiiba oo uu yidhi, wuxuu yidhi: aynamaa kaana almaa'u, biyo meeshii biyo laga helaba, biyo meeshii laga helaba, kaana almaalu, maal baa laga helaa. Wa aynamaa kaana almaalu, maal meesha laga helana, kaanat alfitna. Marka haddii maal iyo biyo iyo wax badan oo fiican la helo, waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro oo Ilaahay lagu xamdi noqo oo la isku dayo in la kaydsado. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa arsalna riyaaxa, waxaan dirnaa dabayshii. Waxaa loo diraa daruurta, daruurtaasaa waxay bacarimisaa, dabayshaasaa waxay bacarimisaa daruurta, markaasaa ay godlataa, markaasay biyaha keentaa. Biyahaasaan fa asqaynaakumuuhu, idinku waraabinaa dadow, wamaa antum lahu bikhaasiniin, kuwa kaydsan karana ma tihiin. Arrintaasoo cajiib ma buug waxaa jira kale oo Waara la dhaho oo 200 oo 2000 oo page ah. Buuggaas 2000 oo page ah waa laba majalad, 1000 page iyo 1000 page, waa waaweyn yihiin. Haddaa wada dhammayso, wada akhriso, conclusionka aad soo gaarayso gabagabadiisaba dhan wamaa antum lahu bikhaasiniin waayo. Wamaa antum lahu bikhaasiniin waa afar kelmad keliya gabagabadiisa, conclusionkiisoo dhan. Maa antum lahu bikhaasiniin. Imaam Tabari wuxuu leeyahay: lastum bikhaazini ilmaa aladi anzalnaahu min alsamaa'i faasqaynaakumuuh fatamnacuuhu man usqiya lianna dalika biyadii wa ilaya. Ilaahay wuxuu leeyahay biyaha aan soo dejinno ma tihiin kuwa kaydsan karo, kuwa reeban karo oo dadka ka reeban karo. Roob da'ay dad ma ka reeban kartaa? Adi ma reeban kartaan. Sidaas daraaddeed annagaa samada ka soo dejinnay, qofkaan doonnaana siinaa, kaan doonnana waa ka mancinaa oo waan ka reebnaa. Laakiin arrintaas waxaaba ka sii daranba, biyaha kaydkooda badankiis wuxuu ku jiraa dhulka, dhulku ku kaydsan yahay. Biyahaas dhulku ku kaydsan waa xaqiiq. Xaqiiqdaas biyahaas oo makhsuunka ahoo ku kaydsan dhulka dhexdiisa, xadiidka Nebiga sala allahu calayh wasalam haddaa xasuusato, waa xadiid cadiim ahoo weyn. Nebiga wuxuu yidhi: yaa cibaad, yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, badda badanaa haddaadan dan muhiima lahayn badda ha isaga safrin, badda ha aadin, ilaa xaajan aw muctamaran aw ghaasiyan, dano muhiimahoo noocaas oo kale inaad leedahay ama u socoto ma ogiye. Fa ina taxta albaxri naaran, badda biyaha hoostooda waxaa ku jira naar, dab, wa taxta annaari baxran, naartaas iyo dabkaas gadaashiisa hoostiisa ah oo aan dadku ka warqabi karinba Waxaa kusii jira biyo kaloo kaydsan. Ilaahay biyaha u kaydsan yihiin, kaydkoodana asaa og. Hadday gaalada ogaanayaan biyo badan oo kaydsan inay badda ka hooseeyaan saacaddan 1400 iyo dhowr sano, in ka badan 1400 oo sano bay hadda waxay leeyihin "Oh, waa faraxsan yihiin, research aan helnay, waxaan ogaanay badda gudaha aan biyahaan arkayna mehe, biyo kaloo badan inay hoos ku jiraan." Nebigana xilligaasuu sheegay. Yaa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam arrintaas? Yaa u sheegay oon Ilaahay ahayn? Yaa ogeysiy oon Ilaahay ahayn? Walaalayaal, biyaha cabiddooda keli iskulama dardaarmayno, waxaan sidoo kale iskula dardaarmaynaa inaad Ilaahay ku xamdi noqdo mar walba oo isticmaasho. Iyo Ilaahay maadaama uu leeyahay walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba, waxa cuni kartaan cuna, waxa cabbi kartaan cabba si caqli ah, laakiin ha ku israafina oo ha ku talax tegina. Ilaahay ma jecla kuwa ku talax tago. Wixii lagu talax tago oo lagu israaf lagu suubiyana barakadaa ka tagto, sababtoo ah israafka waa camal shaydaan. Shaydaan meeshuu soo galna Ilahay wuu ka baxaa, kumana jiro. Xaqiiqatan mu'tamarkan halkudhagiisa wuxuu yahay qul aamantu billahi uma istaqim. Marka ugu dambayntii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Dadka hadday ku toosnaan lahaayeen oo istiqaamo heli samayn lahaayeen, istiqaamadaas marka inaan samayno oo ku toosnaano, aan isku dayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidii ayayna ku kala tageen asoon lambarkii aanan siin ninkii gabadhii, sidii bay ku kala tageen, sababtoo ah cultureka Soomaaliga ah gabdhuhu hadday ninka soo doontaan wuu sii cararaa ninka sidiisaba, waa wax la ogyahay, Soomaalida dhan waa saas, wuu sii cararayaa. Marka siyaabo kale un ma ogiye inaad adi doonato ama israqaysiso, maalinkaa gabaray isqaaliyeyso buu kusoo daba ordayaa. Haddaad doonayso marka sharaftaada iyo waxa inaad dhowrato, waa inaad adi qiimo isu yeesho, isqaaliyeyso. Markaas ayada ah waa markuu ku daba ordaya, mar kastoo kusii adkaysa wuu sii jilcaa. Sirtaasna qaata. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.